Maantoo Khamiis ah haddaanan soomin, beri oo Carafo ah keligeed ma soomi karaa? Haa, waad soomi kartaa. Daliil isii. Daliil miyaad rabtaa? Muuqaalkan ila daawo.
In la soomo maalinta jumcada hadday Carafo waafaqdo waa la soomi karaa bay leeyihiin. Waxaase ka fiican in maalinka ka horreeya lala soo soomo oo khamiistoo kale lala soomo. Haddiise laakiin uusan ruuxu khamiista soo soomin, jumcada keligeeda hadday Carafo waafaqdo wuu soomi karayaa, li'anna waxa weeye uma qastin inuu maalinta jumcada ku khaas yeelo soonka, laakiin sabab kalaa keentay oo Carafa waafaqday ah. Gaar ahaan hadday caado u ahaan jirtay inuu soomo, iyadu kuma sii jirto. Oo xadiidka Abu Hurayra fii saxiixi Muslim ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: laa takhusuu yowma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam ilaa an yakuuna fii sawmin yasuumuhu axadukum. Maalinta jumcada ah soon ha ku gooni yeelina oo maalmaha kale ha kaga gooni yeelina, ilaa inuu yahay soon uu ruuxu soomi jiray mooye. Bimacnaa dad waxaa jira labada beriya isku xigta maalinna soomo maalinna afura, waa sawmu Daawuud nebigu ku tilmaamay sal afdalu siyaam. Ee marka hadday jumco kusoo hagaagto maalinkuu soomayey wuu soomi karayaa, leanna waxa weeye soom uu soomi jiray bay kusoo hagaagtay. Carafa waa maalin la soomo, iyadana haddii kusoo hagaagto soom maalinkii la soomi jiray oo dadku soomi jireen oo Carafa ay u soomi jireen umbaa jumco kusoo hagaagtay. Ee qasadku jumcada in la soomo ma aha. Ee taasaa waxay tilmaamaysaa in soonkeedu uusan dhib lahayn, balse si khilaafka ruuxu uga baxo taxadarkiisa u qaato inuu khamiista la soo soomaa fiican, kadibna jumcada uu markaasi uu maalinta Carafaa soomo. Soon siyaadana waa ku jirto, khamiistana si gooniyuu nebigu u soomi jiray sal alla alay wasalam, oo asbuucii wuxuu.